Hubaal daawade, haddii aad tahay qof daawado filimaanta, weliba dhanka Hindiga, way jiraan jilaayaal badan oo aad ka weysay Bollywoodka muddooyinkii dambe. Aan kaaga bilaaba atariishada caanka ah ee Preity Zinta. Waxay ahayd waayaheedii atariishada ugu fiicneed ee Bollywoodka, laakiin muddooyinkii dambe waxaa laga waayay dhammaan shaashadaha caalamka, ayadoona filimkeedii ugu dambeeyey soo saartay sanadii 2013-dii, magaciisana uu ahaa Ishq in Paris. Atariishadan magaceeda markaan maqalno, waxaan ugu soo dhacaya filimaan dhowr ah kaasoo ayada atariisho ay ka ahayd, balse kuwa ugu xamaasada badnaa ee lagu xasuusan karo waxaa ka mid ahaa Kya Kehna iyo Chori Chori Chupke. Qofka labaad waa atooraha caanka ah ee Cimraan Khan. Magaciisa markaad maqasho hubaal ma xasuusan kartid, laakiin filimadiisa qaar ka mid ah haddii aan kuu sheego waad xasuusanaysaa. Waxaana ka mid ahaa Mere Brother Ki Dulhania, I Hate Love Stories iyo Delhi Belly. Actarkan ayaa dhowaanahan wuxuu ku mashquulsanaa reerkiisa iyo ganacsigiisa, isagoona gabi ahaanba joojiya jilista filimada. Asin Thottummal, atariishadan magaceeda hore uma aadan maqlin, laakiin wejigeeda markaad aragtay dabcan waad garatay. Filimaanteedii ee doorarka weyn ku laheydna waxaa ka mid ahaa Ghajini, Ready, Housefull 2 iyo Khiladi. 2016-kii waxay isguursadeen Rahul Sharma, kaasoo Hindiya ka ah ganacsado caan ah, ayadoona dhammaanba iska joojisay inay filim dambo keento ama ay kasoo muuqato saaxadda Bollywoodka. Qofka kale, Sayid Khan, actarka lagu qalda Akshay Kumar, isagana wuu ka fariistay dhammaan Bollywoodka. Xasuustiisa haddii aan wax idinkaga sheegana waxaa ka mid ah filimada caanka ah Main Hoon Na, Chhappad Phada iyo Fight Club. Aishwarya Rai, quruxleyda Hindiya oo hadda ah oorida wiilka Amitabh Bachchan, taasoo waayaheeda gabaabsi uu yahay, ayaan kasoo muuqanin muddadii ugu dambeysay Bollywoodka. Filimkii ugu dambeeyey ee Bollywood kaga soo muuqatana wuxuu ahaa Robot, kaasoo soo baxay 2010-kii. Bandhigyo dhowr ah oo lagu arkay Aishwarya Rai waxay u muuqatay inay ku mashquulsan tahay korinta gabadheeda yar. Aishwarya Rai waxaa lagu xasuusan karaa filimada kale ah Dil Ka Rishta, Devdas, Mohabbatein iyo Dhoom 2. Intaan iyo in kale oo badan oo jilayaal ah ayaa iska joojiyey dhammaan inay kasoo muuqdaan saaxadda Bollywoodka. Haddaba daawade, haddii aad xasuusan tahay jilaa ka maqan Bollywoodka, magaciisa nagula wadaag qaybta commentiga.